بنوره.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa mar kale iyo kulankeenii maalinta labaad galay ee muctamarkeennii ama shirkeennii aynu isugu nimi ee ka dhacay Gothenburg ama magaala madaxda labaad ee Sweden. Maanta muxaadaradeenna saddexaad ayaynu hadda halkan u fadhinaa, waxaana muxaadir inoo ah Maxamed Cabdi Umal, waxaanay ku saabsan tahay muxaadarada haysaan ama jadwalkiina ku qoran ee ah aljilbaab iyo shuruudaha uu markaasi leeyahay. Waxaan u soo gudbin insha Allahu tacala haddii Alla ka dhigo muxaadirkeena maanta Maxamed Cabdi Umal, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. إخواني وأخواتي في الله، الله سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaynaa in uu nawaafajiyo wixii khayr ah, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna raaca. Intaa kadib, waxa uu kulankeennu maanta ku saabsan yahay arrin muhim ah oo loo baahan yahay oo nolosha dadka muslimiinta ah ka mid ah, taas oo ay laga maarmaan tahay inay dadka muslimiinta guud ahaanba ay ogaadaan, gaar ahaanna dadka ay gooni u khusayso in ay ogaadaan ay laga maarmaan tahay. Intaynaan gudagelin, waxa aan qaraar ahaan ka dhiganaynaa inaan idin xusuusiyo islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey iyo diintan Rabbi subxaana wa tacaala inoogu galladeeyey iyo qiimaha ay leedahay. Qiimaha ay leedahay waa shay laysa siiyo oo adduunka laysku siiyo kii ugu weynaa wey. Shay ka qaalisani ma haysano, waa raasamaal wey. Wax alla wixii iyada ka soo hadhoo dhan waa wada rakhiis, laakiin iyadu waa qaali wey. Ilaahayna subxaana wa tacaala isagoo danteenna inaga yaqaana yuu inoo sheegay oo Rabbi subxana wa tacala wuxuu yihi: laqad mana allahu cala almu'miniin id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu mu'miniinta dushooda ku galladaystay, waa gallad mu'miniinta dushooda yuu Rabbi subxaana wa tacaala ku galladaystay markii uu usoo diray rasuul ayaga ka dhashay, jinsigooda ah, ayaga ka mid ah, oo aayaadka Ilaahay dushooda ku akhriyaya, dahiraya oo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda iyo caqiidadooda nadiifinaya, kitaabka Alle iyo xikmadda oo sunnada nebiga sal lla lay wasalamna baraya. Isaga hortiina waxay ahaayeen kuwo lunsan oo baadiyeysan buu Rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Marka waa nicmad weyn. Aayad kale Rabbi subxaana wa tacaala waa inoo sheegayo, Yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Waxay ahaayeen oo qisada ay aayaddu ku timid ay ahayd niman reer baadiye ah yaa soo islaamay. Markay soo islaameen bay waxoogaa waxay iska dhaadhiciyeen islaamnimada ay qaateen iyo iimaanka ay qaateen inay ugu daneeyeen nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxay kugu galladaysanayaan in ay soo islaameen, adiga waxay kuu tareen oy kuu galeen bay ka dhigayaan islaamnimaday soo islaameen. Ee waxaad ku tidhaahdaa aniga waxba haygu galladaysanina, waxba wax gooniyooda aniga ii tarteen ma jirto, islaamnimadaad soo islaamteen iyo hagaagidda aada hagaagteen aniga wax maydaan iigu tarin, laakiin Rabbi baa dushiina gallad ku leh idiinna nicmeeyey inuu iimaanka iyo islaamnimada idinku hanuuniyo darteed. Marka Rabbi baa gallad inugu leh ee inagu nina gallad kuma lihi. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala cid uu jecel yahay buu diintan u doortaa, laakiin wax kale oo dhan ciduu necab yahay iyo ciduu jecel yahayba Rabbi waa siiya subxana wa tacala. Ina Allaha yucطi addunya man yuxibu waman laa yuxibu walaa yucطi aliimaana ila man yuxibu. Alla subxaana wa tacaala adduunyada wuxuu siiyaa nin uu jecel yahay iyo ninuu necab yahayba. Gaal iyo islaamba Ilahay adduunyada waa siiyaa subxana wa tacala, laakiin iimaanka iyo islaamnimada Alla ma siiyo ilaa cid uu jecel yahay mooye. Marka gacan iyo gallad aan Rabbi ku leenahay oo laynooga abaalgudayo ma jiro, ee waa siisma Rabbi subxaana wa tacaala uu iskala keen damcay weye. Alleheen marka inaan u mahad celinno oon idhaahno alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah, waa waajib wey. Waxaa mahadsan Allaha nagu hanuuniyey subxaana wa tacaala, diinta nagu hanuuniyey. Mana aanaan hanuuneen hadduusan isaguna hanuunin lahayn. Malaayiin Ilaahay makhluuqaadkiisa ka mid oo naga caqli badan, naga khibrad badan, yacni waxa weeyaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uusan haddana yuusan siinin oo galladan iyo wanaaggan laga qadiyey. Adiga maxaa laguu siiyey marka? Waxaa laguu siiyey waa khayr Ilahay kula doonay subxana wa tacala, waa wax Ilahay inala damcay inaan ku ammaanon u mahad celinaa waajib inugu amar. Diintan marka weynanka badan ee qiimaha iyo qaayaha leh ee Rabbigeen subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey, Nebi Maxamedna inoogu soo dhiibay salawatullahi wasalaamu caleyh, waxyaabo waxaa jira ay kaga gedisan tahay dhaqamada iyo diimaha kaleo dhan ay kaga gedisan tahay. Dhaqan walbaoo jira waxyaale ay kaga gedisantaho iyadu gooni la tahay baa jira oo qiimo ah. Waxyaalahay kala gedisan tahay waxaa ka mid a masalan diintan nolosha qaybaheeda oo dhan wax ay ka tagtay ma jiro, maadaama Ilaahay soo dejiyey subxana wa tacaala. Allaha soo dejiyeyna uu wax ka qarsoon uusan jirin, xikmad iyo murtina Rabbi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayo shay walba meeshiisa uu dhigo. Sidaa daraaddeed bayna diintani ka tegin qayb yar oo nolosha ka mida ilaa sharci bay u dejisay, ilaa nidaam bay u dejisay, ilaa way qaabaysay, qaab bay u qorshaysay in ay ku socoto. Nooc walba adigu soo qaad marka, nooc walba oo nolosha qaybaheeda ka mida ama gobol walba iyo qayb walba oo qaybaha nolosha ka mida soo qaad, qayb walba sharciga Ilaahi subxana wa tacaala wax ku saabsan unbaad heli oo ka hadlaya macnaha. Taasi waxay kaga gedisan tahay mabaadi iyo afkaar kaloo fara badan bay kaga gedisan tahay. Mabaadi'da iyo afkaarta ay binu aadamku dejisteen qaybihii aakharo iyo caqiido iyo yacni iimaaniyaadka iyo ruuxda iyo waxyaalo fara badan baan ku jirinoo ka maqan. Hasla markaa haddana nolosha lafteedii adduunye qaybo dhan oo ka mida ayaa ka maqan, laakiin diintan adduun iyo aakharaba Ilahay waa ku dhamaystiray subxana wa tacala. Adduunka qaabkii loo noolaan lahaa iyo aakharo wixii wanaag lagu gaadhi lahaa intaba Rabbi subxana wa tacala waa inoogu sheegay. Saas daraaddeed buu Rabbi subxana wa tacala wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaafa, islaamnimada wadagala. Macnaha waxaa laga wadaa noloshaada qayb ka mid a islaamka yayna ka baxsanaanin. Waxaan la ogolayn in aad tidhaahdo noloshayda wixii dhaqaalo ku saabsan anigu afkaar kaliya, mabaadi' kaliya, dhaqamo kalaan uga dambaynaya, wixii siyaasad iyo dowlad ku saabsan nidaamyo kaliya, dhaqamo kalaan uga dambaynaya, Wixii bulshada iyo qaab nololeedkeeda ku saabsan dhaqamo kalaan uga dambaynaya, wixii laakiin ku saabsan cibaado iyo aakhare iyo yacni diin iyo masaajid iyo wixii ku saabsan diinta islaamkaan uga dambaynaya. Kalla, lama doonayo midda iyada, lana yeeli maayo, rabbi ma yeelayo subxaana wa tacala, asagaa ku wada leh. Alaa lahu alkhalqu waalamru, abuurkaaga maadaama uu leeyahay amarka iyo taladana isagaa iskale rabbi subxana wa tacala. Ma qaybsami kartid marka. Haddaad qaybsanto oo noloshaada qaybiso, kaas aad la wadaajisay baa ku wada leh. Rabbina subxaana wa tacaala iyo sharcigiisu meesha way ka baxayaan. Rabbi wadaag ma ogola, addoommadiisa inuu wax la wadaagana ma ogola, sharcigiisuna inuu sharciyo kale wax la wadaago ruuxii ay wada wadaagaan iyo noloshiisa ma ogola. Ama marka gaal baad noqon ama islaam baad noqon, laakiin wax ka dhexeeya ma jiro. Laba reer dhexaad baan ahay oo kana dhinac baan lugtan kagala jiri, kana dhinac baan lugta kagala jiraya, wax yani soconaya ma aha. Marka waxyaalaha diinteennu ay goonida la tahay bay ka mid tahay. Shalay ayaan xusnay in xataa arrintaasi yahuudi ay ka markhaati kacday inay diinteennu nolosha ina waxba ka tegin. Waa kii uu u yimid ninka yahuudiga uu ku yidhi Salmaan Al-Faarisi, laqad callamakum nabiyukum kulla shayin xata alkhara'a, nebigiinu wuxuu idin baray wax walba, xataa qaabkaad u dangudan lahaydeen oo musqusha aad u geli lahaydeen buu idin baray. Bilaahi calaykum, bal u fiirsada nabigeenna salawatullahi wasalaamu calayh. Yacni haddaad diinta shuruucdeeda aada daba gashaan ood baadhbaadhaan, haba yaraatee tilaabo aada qaadayso sharcigu uusan wax ka dejinin maba jiraba. Masaladaa marka waxaan macnaha waxa weeye u soo celcelinaya, waxaan doonayaa inaan ka saaro qalbiga muslimiinta, in badanoo muslimiinta ka mid ah niman calmaaniye la yidhahdo laa diiniyiin ah oo diinlaawayaal ah ayaa afkaar fara badan bay muslimiinta qalbigooda geliyeen. Afkaarta la geliyey waxaa ka mid ah inayna diinta islaamku ay tahay calaaqo ka dhaxaysa addoonka iyo rabbigii oo keliya, laakiin nolosha aynan calaaqa lalahayn. Noloshii in diinta la soo geliyo inay khalad tahay, diintu masaajidka ha lala aado. Diinta iyo siyaasadda maxaa isgeliyey? Diinta iyo arrimaha dhaqaalaha maxaa isu keenay? Diinta iyo dowladda maxaa isu keenay? Diinta meesheeda ha yaan la ceebayninoo meesheeda ha lagu daayo, masaajidka ha lagu koobo. Afkaarta noocaas oo kale waa afkaar khatara wey, waana afkaar ajnabi ah oo diinta ilaahi subxaana wa tacaala iyo bulshada islaamiga labadaba ajnabi ka ah wey. Macna diinta rabbi subxaana wa tacaala iyada ayaa noloshoo dhan inay maamusho u baahan, oo macnaha ruuxa muslimka inuu uga dambeeyo loo baahan yahay. Waxay ka mid tahay marka waxyaalaha uu sharcigeenna iyo diinta rabbi inay siiyey ay goonida la tahay. Waxaa ka mid a maalan altawaasun fi tashriicaat, jidaynta uu sharcigeennu wax jidaynayo si isu dheelitiran buu wax u jideeyaa, isu dheelitiran tashriicaadkiisu iyo axkaamtiisu way isu dheelitiran tahay. Maxaan ka wadnaa way isu dheelitiran tahay? Macnaheedu waxa weeye wixii hawl ah sharcigu wuu qaybiyo, wuxuu u qoondeeyey kolba sida ay baahidu tahay. Masalan haddaan ka soo qaadno guriga iyo reerka, waa qeyb ka mid a yacni waxa weeye bulshadii ka mid a. Reerka iyo qoyska maadaama ay shaqo guriga gudihiisana u baahan yihiin, shaqo guriga dibaddiisana ay u baahan yihiin, sharcigu labadii howleed ee qoysku u baahnaaba si loo daboolo ayuu hawshii iyo shaqadii intuu qaybiyey, yaa qeybna waxaa loo diray haweenayda iyo xaaska guriga iskale, midna waxaa loo diray ninkiibaa loo diray, si wixii ay isu dheeli tiraan oo baahidii reerku ay dhinacyaheedoo dhan ay u daboolanto, oo isla markaasi haddana ruux walba qeybtiisa uga soo baxaa. Waxaa loo qaybiyey hawshii baa loo qaybiyey. Waa shay marka isu dheeli tiran wey. Wuxuu islaamku isu dheelitiray aakhiriya adduun buu isu dheelitiray. Codsiga ay ruuxdu codsanaysay, ay doonaysay, ruuxa ka doonaysiiyo waxa deeqa ama dherjiya ama ay ku nooshahay iyo jismiga iyo jidhku wuxuu ku noolaanayo islaamku isu dheelitiray. Mid walba baahidiisuu daboolay, wax uu marka ka tegay maba jiraba, waa wax isu dheelitiran oo tashriicaadkiisu kulli waa isu dheelitiran yihin. Masalada marka ujeeddadeenna waxa weeye in aan muujinno islaamku shay walba oo xugum axkaamtiisa ka mida, shay walba meeshii uu lahaa ee uu ku habboonaa ayuu dhigay, shayna lamuusan seegin meeshiisa, xikmad darrana kuma dhicin, shaybana meel uu mudnaa muusan la garab marin. Shay walba wuxuu dhigay, xugum walba wuxuu dhigay meeshii uu lahaa buu dhigay. Laakiin dad fara badan ayaa laga yaabaa inay garan waayaan xugumkan sharcigu uu jidaye halkan dhigay maxay tahay maslaxada ku jirta.
Maxay tahay faa'iidada ku jirta? Maxaa ka dambeeyaoo halkan loo dhigay? Inaad fahmi weydo waa suurtagal xikmadda ku jirta, laakiin kolle iyo kolle waxaad ogaataa Rabbi subxaana wa tacaala shay ma jideeyo ilaa sidaa uu u jideeyey bay maslaxad iyo dantu ku jirta. Halkaa uu dhigay bayna ahayd meeshii ay mudnayd, maxaa yeele isagaa inaga yaqaana Rabbi subxaana wa tacala wax walba meeshuu mudnaa halkaa wey. Reerkii baan markaa, maadaama ay muxaadaradeennu ku saabsan tahay iyo kelimadeennu iyo kulankeennu uu ku saabsan yahay gabadha muslimadda iyo dharkeeda, dharka loo baahan yahay inay qaadato. Islaamku maadaama uu yahay diin gudo weyn oo ballaadhan oon waxba ka tegin, qaybaha uu wax ka dejiyey oo uu ka hadlay waxaa ka mida qaybta dharka, rag hadday noqoto iyo hadday haween noqotoba. Ragga dharkooda qaabkay u qaadan lahaayeen sharcigu waxbuu ka yidhi, waa haweenka keliya ma ah, waxyaabo badan buu ka jideeyo. Qaab ay dharka loo xidhana looma ogola, qaab dharka loo qaatana ragga waa loo ogol yahayo. Wuxuu sharcigu ka dejiyey qodobbaa laga dejiyey. Haweenkii iyo dhadigiina sidoo kaleeto dharkoodu qaabkuu noqon lahaayee u qaadan lahaayeen iyo qaabkaan loo ogolayn buu sharcigeennu qeexay. Sidaa daraaddeed bay waajib ku tahay labada qaybood mid walba inuu ogaado qaabka Rabbi ka doonayo subxaana wa tacaala ee uu dharka u qaadan lahaa. Saas wey macnaa, saad doontaad u labisan kartaa wax la yidhahda ma jirto, laa raggaan loo ogolayn walaa haweenkaan loo ogolayn. Ragga waxaan loo ogolayn masalan, raggu haddii la yidhahdo dhar baaba laga hadlayaaba xagga haweenkaa la fiiriyaa, xagga haweenkaa la fiiriyaayo iyaga uun dharkooda inuu sharcigu ka hadlay baa la moodaa, mase aha. Ragga dharka ay qaadanayaan iyo qaabkay u qaadanayaan sharcigu aad buu u faahfaahiyey, waxyaalo fara badan baan la ogolayn oon ragga loo ogolayn inay ku labistaan macna. Laakiin muxaadaradeenu maadaama ayna ku saabsanayn ee ku saabsan tahay labiska gabadha muslimadda ah, kaa ayaan insha allahu tacala gudageli doonaa. Maadaama marka sharcigu uu qaybiyey hawshii iyo shaqadii uu qaybiyey, shaqada haweenkana uu ka dhigay guriga u badiyey, ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu faray oo uu jideeyey inay haweenku guriga joogaan oo guriga u bataan. Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Guryihiinna ku sugnaada haweenkiiow, oo quruxdiinna bannaanka ha ku muujinina sidii haweenkii jaahiliyadaha ee islaamka ka horreeyey gaalada ahaa ay quruxdooda bannaanka u geyn jireen oo kaleeto. Gurigiinna ku sugnaada buu marka Rabbi yidhi subxana wa tacala, waqarna fii buyuutikunna, guryihiinna ku sugnaada. Nabigeennuna salawatullahi wasalaamu caleyhi arrintaa wuu sii sharxay oo wuu sii caddeeyey, oo nebigu sal lla alay wasalam xadiid uu warinayay Imaam Axmed iyo Ibnu Khuzayma iyo Ibni Xibbaan oo xasan ah, yuu nebigu sal lla alay wasalam wuxuu yihi: salaatu lmar'at salaatu ixdaa kunna fii makhdaciha afdalu min salaatiha fii xujratiha. Haweenka yuu nebigu la hadlayay salawatullahi wasalamu caleyh, wuxuu ku yidhi: middiin mid idinka mid ah salaadda ay ku tukato qolka jiifka yaa waxay ka fadli badan tahay salaadda ay ku tukato maalan ka soo qaad qolka fadhiga. Qolka fadhiga salaadda ay ku tukataana waxay ka fadli badan tahay ardaaga iyo guriga, macnaha waxa weeye bannaankiisa ama qolka ka sokeeyaba kaa salaadda ay ku tukato. Salaadaasina waxay ka fadli badan tahay masaajidka dariska la'ah salaaday ku tukato. Salaada masaajidka dariska ay ku tukatona wuxuu ka fadli badan yahay salaad ay ila tukato buu nabigu yihi salawatullahi waslamu caleyh. Aniga ila tukato waa masaajidka nebiga salawatullahi waslamu caleyh, waa masaajidka hal salaad oo lagu tukado ay u dhiganto 1000 salaadood oo meelaha kale lagu tukaday u dhiganta. Masaajidkii saa ahaa iyo Nebi Maxamed oo imaam kuu ah inay gabadhu la tukato waxaa ka fadli badan inay gurigeeda ku tukato, weliba qolka fadhiga inay ku tukato, qolka jiifka inay ku tukato ayaa ugu fadli badan buu nabigu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh. Xadiid kale nebigu sal lay waslam wuxuu ku leeyahay, yani haweenaydu inta ay rabbigeed ugu dhowaan badan tahay waxa weeye gurigeeda gudihiisa markay ku jirto waay, markaasay rabbigeed ugu dhowdahay subxana wa tacala. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ku waajibiyey ragga inay salaadaha la aadaan masaajidda oo masaajidda ay ku tukadaan salaadaha waajibka. Haweenka laakiin guryihiina layidhi kastoy u bannaan tahay way masaajidda kusoo tukan karaan, laakiin waxaa laga hadlayaa xaggee fadli badan. Xataa cibaadaadkii guryaha u fadli badan iyaga. Masaladaasi waxay ku tusaysaa meesha Rabbi u doortay subxaana wa tacaala ee u gartay haweenayda muslimadda inay tahay gurigeeda inuu yahay. Oo guriga maxaa lagula maagay? Miyaa la xabisaya? Ma jeel baa la gelinaya sida hadda layna leeyahay? Miyaa la addoonsanaya gabadh? Abadan, wax addoonsiya meesha kuma jiree.
Qiimo iyo qadarin daraaddeed buu Rabbi saa u yeelay subxana wa tacaala. Masaalixda iyo danahana allaa og. In badan baad intaad caqligaagii iyo naftaadii iyo shaydaan kuu sheekeeyaan oy meel dan kaa tusaan iyo maslaxo kaa tusaan, yaa markaa tillaabada ugu horraysa qaataad haadaan ka dhici. Naftaadaa been kuu sheegtay, caqligaagan iska koobanee wax quman baa aan garanaynin baa been kuu sheegay. Rabbigeen subxaana wa tacaala baa marka danaha iyo masaalixda yaqaana. Markuu rabbigeen ka hadlayay subxaana wa tacaala jihaadka iyo jidayntiisa markuu ka hadlayay, kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Dagaalka iyo jihaadka laydinku waajibiyey idinkoo naftiinnu ay necbaysanayso, neceb madil iyo qaxar iyo cabsi iyo carruurtii ogoomowda iyo xoolahaagii ood ka tagto, ma intaasoo khatar baa loo badrheeri karaa? Waad neceb tihiin. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala inaad shay necbaataan baa laga yaabaa dantiinna iyo maslaxadiinnuna ku jirto. Inaad shay jeclaysataan baa laga yaabaa oo naftiinnu idin jeclaysiiso, dhibaatana ay idinku jirto oo wax maslaxatiina ayna ku jirin. Maxaa laga dambaysiiyey marka? Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa danaha iyo masaalixda yaqaanee, idinku dantiinna maba taqaanaanba, dantiinna ma taqaanaane, dantiinna cidda idiin taqaana ma uga dambaynaysaan? Ha, waa inaan uga dambayno. Ilaahay subxana wa tacala waxba dana isagu inaguma wato, haba yaraate ee wax yaroo ina ka soo gelaya Alla subxaana wa tacaala inaynu qaadanno sharcigiisiiyo inaynu diidno, dhibna ka soo gaari maayo, dheefina ka soo gaari mayso. Waxba Rabbi subxaana wa tacala marka inugu fali maayo. Intaa layna sasabahaye, layna shukaaminahaye, xagga laynagaga imaanaye, xagga laynagaga laynala hadlayo, wax kale ma ah. War dantiinna garta wey macna, dantiinna garta oo Rabbi baa dantiinna idiin yaqaaneen, sidii uu idin mariyey siduu idiin doortay yeela wey macna. Marka maslaxa ku jirta daraaddeed buu Rabbi subxaana wa tacaala gabadha muslimadda ah guriga uu gartay. Wax badan inaynan ka garanin baa laga yaabaa, laakiin inaha inoo muuqda masaalixda guriga inay haweenku joogaan ku jirta waxaa ka mid a haweenkiibay haweenka laftooday raaxo u tahay, waa nasiino oo waa raaxo. Ilaahayna subxaana wa tacaala isagaa abuuray haweeneyda, hablaha iyo gabdhaha isagaa abuuray, dhadiga isagaa abuuray. Ha abuuree qaabka ay u abuuran yihiin biolojiyan iyo qaabka jidhkoodu u samaysan yahay iyo shaqada uu qaadi karo iyo shaqada uusan qaadi karinin, Alla isagaa yaqaana subxana wa tacaala. Saas way macnaha. Shay walbana wixii loogu talagalay samayska hore loo sameeyey baa loo isticmaalaa. Rabbi subxaana wa tacaala markuu samaynayey haweenka jidhkooda, markuu samaynayey oo lafahooda samaynayey oo macnaha waxa weeyaan yacni xubnahooda samaynayey, wuxuu u sameeyey oo ugu talagalay shaqo gooni ah, shaqo gooniyu ugu talagalay. Shaqadaa uu ugu talagalay waxay waafaqsan tahay oy is-ogol yihiin jidhka samayskiisa is-ogol yihiin shaqada. Laakiin haddii laga bixiyo oo tii loogu talagalay inta laga saaro tu kaleeto oon looguba talagelin lala aado, hadda markaasi waxay noqonaysaa inay isqaban waayaan shaqadii iyo jidhkii isma qabanayaan. Waa weel loogu talagalay raashiin in lagu karsado, taqriiban adiguna aad doonayso inaad cabbitaan u isticmaasho macnaha, saas wey macnaha. Waa weelka macnaha loogu talagalay cabbitaanka loogu talagalay loo sameeyey markii hore la samaynayo, aad adiguna ugu talagashana inaad beeraha ku falato ood geedaha ku gogoyso, ma kuu qabanaya? Abadan, isma qabanayso. Shayga Ilaahay baa marka isugu talagalay subxana wa tacaala. Nimankan marka doonaya shaqadii Rabbi isugu talagalay iyo wuxuu isku aadiyo isku toosiyey inay kala kharibaan oo haweenkii shaqo aan loogu talagelin inay u yeelaan doonaya, waxaa habboon kuwan Ilaahay baa samaysta oo qaab u samaystee, kuwo kale oo iyagu intay qaab u samaystaan shaqada markaa ay ka doonayaan inay markaasi sida waafaqsan ay u abuuraan oo u sameeyaan, waa hadday kari karaan, laakiin ma awoodi karayaan. Marka yacni nasiino haweenkii la nasinayo waa ku jirtaa guriga jooga marka la leeyahay. Maxaa yeelay hawl ciidan ma qaban karaan, hawl siyaasadeed iyo halgankeed iyo rafaadkeed iyo kallihideedna waa ku adagta, hawl tijaaro iyo ganacsi iyo iib iyo macnaha waxa weeye tafaxaydashadeed iyo suuq orodna dhib bay ku tahay.
Rabbi subxaana wa tacala waxaasoo dhan uguma talagelin, wuxuu ugu talagalay guriga inay joogaan. Ayaga keliya lama nasinaye, raggii baa xataa la nasinaya. Oo ninkii markii macnaha waxa weeye gurigiisii hawshii ay loo qabanayo, isaguna hawl kale uu ku maqan yahay, oo gurigii oo hagaajisan oo habaysan uu u yimaado, wuu nasan. Maanta daalkii uu soo daalay buu ka nasanaya. Laakiin waa su'aale, laysla wada kallahay oo guriga laga wada baxay, yacni waxa weeye galabnimo iyadoo la daalan yahayna lasoo wada noqoyey, nolosha iyo raaxada meeshaa taalaayay maxay tahay? Waa isweydiinne. Markaasaa waxaa dhalanaysa oo abuurmaysa in la yidhaahdo hadda noloshii gurigana hala qaybsado. Waa dadkii waa wada tacbaan, waa wada rafaadsan yihiin, waa nolol kadeed awey. War adiguna waxa weye kac jikada gala, aniguna maryahan maydhi wey. Marka saas way macana, saasay ku imaanaysa. Laakiin haddii min bidaayaba sida sharcigu u qaybiyey la qaybsado, hawsha qoyska la qaybsado oo ay saa u qaybsan tahay, haweenaydiina shaqadeeda ay haysatahay oo ku raaxaysanaysa oo ku qalbi degan tahay, ninkuna hawshiisiibuu ku maqan yahay oo qabsanaya oo isaguna ku degan yahay, oo macnaha waxa weeyaan qorshe ahaan ugu aaday macna. Marka taasi xikmad weyn oo ku jirta wey. Waxaa ka mid a xikmadda ku jirta Rabbi subxaana wa tacaala jiilka koraya iyo dadka koraya iyo carruurta yaa loo danaynaya. Ummadna sideedaba dadna waa dad odayoobay oo duqoobay, dadna waa carruurtaa kacaysa wey. Carruurtaa kacaysa waxay ka turjumaysaa mustaqbalka ummadday ka turjumaysaa. Haddii tarbiyadooda iyo korintooda iyo layligooda la xumeeyo, ummaddaasi mustaqbalkeedu waa mugdi. Yaa soo saara? Hooye unbaa soo saarta nin kastoo qiimo badan. Saas way macnaha, hooyaa soo saarta. Saa daraaddeed waxaa la yidhahdaa idaa ra'ayta rajulan cadiiman fata'akad bianna waraa'ahu imra'atan cadiima. Haddaad aragto nin weyn oo qiimo leh oo madaxweyne ah oo caalim ah oo hogaamiye ah oo geesi ah, waxaad ogaataa bilaash kuma imaanine, haweeney qiimo weyn ayaa ka dambaysa. Saas way macnaha, haweeney qiimo weyn ayaa soo saartay, warshadii soo saartay baa meesha jirta, ciyaar kuma soo bixin. Marka jiilka kacaya iyo dadka korayana dantooda iyo maslaxadooda waxay ku jirtaa hooyo xanaanayso oo guriga u joogto, akhlaaqdooda ka warhaysto, koritaankooda ka warhayso, xaalkooda ka warhaysa, inay macnaha waxa weye meeshii joogto. Haddiise laakiin hooyadiina la kallihiyo, aabbihiina la kallihiyo, oo shaqo loo wada kaco, ilmihiina la geeyo meel la yidhahdo meelaha lagu xanaaneeyo, ama meehe gurigaba inta looga tago haweeney shaqaalo ah looga tagaay, bilaahi calaykum ilmahaasi yacni koritaankooda akhlaaqiyan mustaqbalan koritaankoodu seebuu noqon karaya? Yani waxa weye ma toosnaan karayo, ma toosnaan karayo abadan. Marka masaalixda ku jirtay ka mid tahay. Masaalixda ku jirta waxaa ka mid a in ninkii uu xasilo oo uu u diyaar garoobo shaqada maalinka cusub ee bilaabanaysa. Leanna maalin markuu ruuxu shaqeeyo oo maantao dhan uu maqan yahay wuu daalaya. Markuu soo daalo wuxuu u baahan yahay nasiino si uu ugu diyaar garoobo maalinka cusub ee soo socdiya shaqadiisa. Gurigii marka waa inuu xasilooni yahay, waa inuu deganaansho yahay, waa inuu raaxo kala kulmo, waa inuusan shaqo meeshii weyn oo macnaha waxa weeye yani sidii tii xagga uu ku qabanayo kaleeta uusan kula kulmin. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Allah subxaana wa tacaala aayaadkiisa waxaa ka mid a inuu naftiinna idinka abuuray haween, haweenkaasoo maxaa laydinku abuuray? Litaskunuu ilayha, inaad xasishaan ood ku degtaan ood isweheshataan ood isku xasishaan oo raaxo iyo deganaansho ay guriga jawigiisa saamayso. Saasuu ilahay ugu talagalay subxana wa tacala. Saas wey. Markii laakiin sharciga ilahi subxana wa tacala la khilaafo, hadda waxa weye markaas waxa weeye waxyaalahan aan ka hadlayno o dhan waxay iska noqonaysaa wax uun hadal la iska yidhi bay noqonaysaa macnaha. Faa'iida darro fara badanna waa lagala kulmaya, walaa shaka fi dalik. Ta kaleeto iyo masaalixda ku jirta haweenaydu inay guriga joogto waxaa ka mid ah min baabi saddi daraa'ic, wax alla wixii jid ah ee keeni ee ay ku imaan karto bulshada dumitaankeeda ayaa laga hortegaya. Maxaa yeelay sida nabigeennu inoo sheegay salawatullahi wasalaamu calayhi, haweenaydu markay guriga ka baxdo shayaadiinta ayaa u soo bambaxaya. Shaydaanku hadduu u soo bambaxana qurux ay lahayd iyo mid kaloo isagu uu dul saaray ayuu dusha ka saaraya ku naashnaashaya. Markuu qurxiyana wuxuu ku soo jiidanayaa ragga indhihiisii buu soo jiidanaya.
Meeshaa wuxuu samaynayaa marka labadii jinsi oo raggiiyo haweenkiia inuu markaasi si dhab yar isugu geeyo, dariiqo aan sharci ahaynna marka in meeshii laysku raadsado. Hadday taasi dhacdo oy dhacdo in macnaha waxa weye shaydaan meeshii soo galo oo haweenaydii gurigeeda ka baxday si aan sharci ahaynna uga baxday, shaydaan dabin buu ka dhiganayaa uu bulshada iyo ragga ku dabo. Bulshadaasi raggeeda hadduu shaydaan dabana, waxaa iska muuqata bulshadaasi inay halaagsamayso. Waxaa fududaanaysa kulanka dhex mari kara raggiiyo haweenka, waxaa fududaanaysa isdhexgalka ka imaan kara ragga iyo haweenka dhexdooda, waxaa fududaanaysa bulshada raggeeda iyo haweenkeedii wax xuduudaba inaysan u dhaxaynin, oo laysugu yimaado waddooyinka, laysugu yimaado baabuurta dhexeeda, laysugu yimaado xafiisyada, meel kasta laysugu yimaado. Miyaan isweydiinaynaa labada jinsi hadday kulmaan oy isu yimaadaan in meeshaasi liqaa iyo kulan khaasa inuu ka dhacayo? Iska caadi wey masaladaas. Shaydaan baa ka faa'iidaysa. Hadduu ka faa'iidaystana bulshada halaageeda iyo baabi'ideedu kow waxa weeye waa kulanka labada jinsi dhex maraya, is araggaa is arkayaan, khaas noqoshada isla khaas noqonayaan ee aan sharciyaysnayn ee nidaam aan ku salaysnayn, sharciga khilaafsan, bulshada halaageedu kaa isagaa wey. Saas daraaddeed buu nabigeenu sal lla lay waslam wuxuu yidhi reer bani Israa'iil fitnadii ugu horraysay ee ku dhacday ee halaagooda keentay haweenkay ahayd buu nabigu yidhi salawatullahi waslamu caleyh. Haweenkay ahayd. Hadda lafteeda waad ogsoontihiin cudurrada waaweyn ee adduunka xalka loo laayahay, daawo loo laayahay, waxay ka timid kulanka dhex maraya labada jinsi ee nidaam darrada ku dhacaya. Saas way macnaha. Cudurrada waaweyn ee adduunka xalba loo laayahay saasay ku yimaadeen. Nabigeennuna sal alla alay wasalam xadiid saxiixa ayaa wuxuu ku yidhi oo uu saxaabada u sheegay, haddii ay zinada iyo xumaantu ay faafto ilaa ay ka muuqato bulshada dhexeeda aanba la qarsaninba, ummaddaasi Ilaahay wuxuu ku ibtileeyaa cudurro aan hadda ka horba adduunka ka dhicin. Saasuu nabigeennu xadiid Ibnu Maajah ku sugan ayuu ku yidhi. Ummaddaasi marka cudurrada waxa keenaya waxa weye waa kulankan aan nadaamsanayn, een guurka lahayn, een doonidda lahayn, een dhisashada lahayn, ee saaxiibta iyo saaxiibada. Saas way macnaa. Ximaarun yankixu ximaaratan, dameer dameer boodahayo una bannaanada layska helayo, taa iyada awey waxa bulshada dumitaankeeda keenaya macnaha. Bulshada marka in la ilaaliyo oo dumitaan laga ilaaliyo oo baaba laga ilaaliyo oo ciqaab Ilaahay laga ilaaliyo daraaddeed ayaa haweenka guryaha ku sugnaada loo leeyahay. Asbaab fara badan oo noocaas oo kalea jirta. Marka asalku marka waxa weeye haweenku inay guryaha joogaan oo hawsha guriga ay qabtaan, ragguna ay hawsha dibadda ay soo qabtaan, sidaasaa asal ah. Taa macnaheedu ma aha haweenkii inay baxaanba looma ogola, inay baxaan waa loo ogolyahay. Oo nabigeenna salawatullahi wasalaamu caleyh xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen yuu nebigu sal lla lay slam wuxuu yidhi qad adina allahu lakunna an takhrujna lixawaa'ijikunna. Ilaahay wuxuu idiin idmay haweenkiiyow inaad danihiinna u baxdaan buu nabigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Inaad danihiinna ee guriga dibaddiisa uga baahan tihiin inaad u baxdaan Rabbi waa idiin fasaxay subxaana wa tacala. Saasuu nabigeenu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Laakiin waa inay dan jirto, waa inay baahi jirto, waa in shay kaga xidhan haweenayda ama gabadha ay jirto guriga dibaddiisa, markaa waa u bixi karaysa. Ha u baxdee, marka ay baxayso waxaa loo baahan yahay inay gabadhu ilaaliso xishmadii iyo xishoodkii iyo aadaabtii sharciga inay ilaalisaa la doonayaa markay guriga dibaddiisa ka soo danaysanayso. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah xijaabka, inay cawradeeda asturto. Nebigu sal lla lay waslam wuxuu yidhi ina almar'ata cawra, haweenaydu waa cawra buu nebigu yidhi sal lla lay wasalam. Haweenaydu waa cawra. Cawradeeda markay inay asturto oo xishood uu ka muuqdo oo xishmo ay ka muuqato oo dhowrsanaan ay ka muuqato, gabadhu markay gurigeeda ka soo baxdo, haweenaydu markay gurigeeda ka soo baxdo waa laga maarmaan. Saa daraaddeed buu Rabbi subxaana wa tacaala gabdhaha muslimaadka wuxuu u faray xijaabka uu faray. Xijaabkaa la faray waxaa loo faray liannahu cifa, dhowrsoonaan baa ku jirta. Rabbi subxaana wa tacaala markuu sheegay nebiga sal lla lay wasalam uu ku yidhi waxaad amartaa gabdhaha mu'minaadka ah inay xijaabtaan oy jilbaabka isku sii daayaan. Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Inay xijaabtaan ayaa waxay u dhowdahay in la aqoonsado oo lagu aqoonsado inay gabdhahaasi yihiin gabdhihii dhowrsoonaa, xumaan aan lala damcin, wax dhibana aan loo geysanin, sharaf iyo qiimana ay bulshada dhexeeda ku joogaan.
Saa taasaa u dhowaan badan buu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Midda kaleeto yani waxa wey aan isweydiine, shay si kastoo uu qaalisan yahay, si kastoo uu qaalisan yahay shaygu, haddii bannaankaa la dhigo oo ruux walba isha uu ka buuxsado, wuu qiimo beelaya, walaa shaka fi dalik. Laakiin shay aan qiimoba lahayn oo waxyaalaha jira ugu qiimo daran haddii lagaa qariyo, binu aadamka oo dhan oo u kala dhumanayaad arki, oo nin walba hallay tusanoo u kala gabanhaya macna. Dabeecadda binu aadamkaa saasaba, dabeecadda bini aadamka shayga haddii laga qariyo qaali buu u noqdaa, haddiise shaygu si kasta qaali u yaho bannaanka loo dhigo qiimo dhac baa ku dhacay. Gabadha marka jidhkeedii iyo wanaaggii Rabbi siiye subxaana wa tacaala hadday bannaanka geyso meeshaa ay dhigto, hadde waxa weeyaan nin walbaa indhaha ka buuxsan, nin walbaa arki, qiimo beel baa ku dhacaya. Sida haddaba haysata haweenka isqaawiya iyo khaasatan kuwa gaalada iyo in badanoo muslimiinta haweenkooda ka mida oo dhaqan ahaan ku raacday, qiimo beel baa ku dhacaya. Wax qiimo oo yeelanayo ma uu jiro. Xataa waxaa baaba'aya dareenkii shahwo ee ka dhexeeyey raggiyo haweenka ayaa daciifaya macna, araggaa faraha badan. Saa daraaddeed xikmad weyn baa ku jirto Rabbi subxaana wa tacaala qiimayn uu gabdhaha qiimaynayo iyo qaalinimo agtiisa ay qaali ka yihiin iyo dhowrsoonaan iyo wanaag uu la jecel yahay iyo akhlaaq wanaagsanoo uu la doonayo iyo Rabbi ugu jideeyey subxaana wa tacala, oo sharciga macnaha waxa weeye uu arrintaa iyada u sameeyey. Mar hadduu arrinku sidaa yahay, marka haweeney kasta oo muslimad ah oo Ilaahay iyo maalinta aakhare rumaysan waxaa waajib ku ah inay Alle iyo rasuulkiisa ka amar qaadato salawatullahi wasalaamu caleyh. Haddii Ilaahay uu amar bixiyo, rasuulkiisuna amar bixiyo salawatullahi wasalaamu caleyh, gabadh muslimad ah iyo nin muslim ah khiyaar ma ay laha. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Nin mu'min ah iyo gabadh mu'minad ah midina ma ay laha haddii Ilaahay iyo rasuulkiisu uu amar bixiyo in ay say doonaan ka yeelaan. Saan doonna kama yeeli karno, addoommaan nahay sooma, addoommaan Ilaahay u nahay. Alla addoommaha aynu u nahay hadduu amar bixiyo, amarkiisa inaynu qaadanaan addoommo ku nahay. Amarkiisa haddaynu diidno shaydaan baynu addoommo u noqon, addoommana kama bixi karayno. Saas way macana. Weligaa haddaad si kasta isu waasho ood si kasta u kibirtood isla weynaato oo si kasta u amar diiddo, ama shaydaan baad addoon u tahay ama allihii ku abuurtay baad addoon u tahay. Laakiin addoonnimo kamaba bixi karnaba, yacni daa'irada addoonnimada kamaba bixi karaynaba. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa waajib ah in gabdhaha muslimaadka ah iyo ruux kastoo muslima uu Ilaahay amarkiisa iyo amarka rasuulka sal alla alay wasalam inuu tixgeliyo oo uu raaco, maslaxana aan meeshaa ka aragno. Maslaxadu waa inay halkaas ay inooga muuqato ee aynan inooga muuqanin dhaqamo kaleeto iyo aragtiyo kale oo bulshooyin kale ay ku dhaqmaan. Waxaan ogsoonnahay xijaabka ahmiyadda uu leeyahay iyo qiimaha uu bulshada islaamka u leeyahay. Gaaladu culayska ay saarayaan iyo weerarka ay ku hayaan iyo ololaha ay ugu jiraan inta gaalada iyo inta gaala raaca inay haweenku isqaawiyaan, yaad ka garan kartaa shayga qiimaha uu u leeyahay muslimiinta iyo bulshada islaamka. Gaalo waagay caalamulislaami qabsanaysay oo arrintan la yidhahda ghaswulfikriga, duulaanka maskaxda iyo caqligu markuu inugu bilowday oo layna qabsanayey, arrimaha ugu horre albaabada ugu waaweyn ee islaamka laga soo galay, bulshooyinka islaamka lagu dumiyey ee lagu qabsaday, kow waxaa ka ahaa haweenkii ayaa waxaa lagu yidhi guryahaad ku jirtaan sooma ah? Haa, hadda waad addoommaad tihiin, maxaad ka sheegaysaan? Rag baad addoommo u tihiin, waa laydin xidhxidhay, maxaabiis baaba tihiinba, lahaystayaal baa tihiin, maxaa guryaha idin dhigay? Kaalaya soo baxo oo nolosha ka qayb qaata, oo kaalaya macnaha waxa weeyaan matala, macnaha siyaasaddii matala, oo kaalaya xafiisyada fadhiista, oo kaalaya dawladda hogaamiya, oo bulshada kaalaya dowrkiina iyo kaalintiina ka qaata. Sidaasaa lagu yidhi gabdhihii muslimaadkaa. Marka iyagoon miisaamin, ficlanna ay jirtay inay bulshooyinka islaamku qaar badan oo ka mida gabdhaha dulmin jireen oo xuquuqdooda sharcigu u dhigay ayna siin jireen, ayaa macnaha waxa weeyaan gabdhihii waxaa dhacday dhawaaqii soo yeedhay inay qaateen oy raaceen. Masar baa ugu horreysay, magaalada macnaha Qaahira kala barhkeeda ayaa gabdhihii muslimaadka ahaa intay mudaaharaad sameeyeen, arrin laga soo shaqeeyey bay waagii Ingiriisku haystay bay ahayd, inta laga soo shaqeeyo aada looga soo shaqeeyey Yaa gabdhihii intay mudaaharaad sameeyeen oo magaalada dhexeeda ku mudaaharaadeen iyo xijaabkii magaalada kala barhkeeda ku gubeen, maryihii intay siibteen iyo magaalada kala barhkeeda dab ku daareen. Macna ujeedday lahayd waxa hay-aad shaqaynaya ee laleeyahay waa hay-aadka haweenka. Waxa kutub yaryar soo baxaya ama joornaalada lagu qoraye laleeyahay xoraynta gabadha muslimadda ah, kulligeed danta ay leeyihiin waxa weeyaan gabadhaas muslimadda qiimaha leh in qiimaha laga dilo, gurigeeda in laga saaro. Haddii guriga laga saarana waa seef loo adeegsanayo in bulshada islaamka lagu dumiyo. Markay hadlayeen waxay yidhaahdeen yacni koob khamro ah, waa madaxda reer galbeedka, koob khamro ah iyo gabadh muslimad ah inaan gacanta oo inoo soo taagto helno ayaa bulshada islaamka iyo ummadda Muxamed ka dumin badan madaafiic iyo sawaariikh gantaallo inaan u isticmaalno, inaan gantaallo u isticmaalno ciidamo waaweyn ku bixinno. Waxaa ka degdeg badan oo ka sahlan oo natiijadu uga dhowdahay in aan haween qaaqaawan ku dhex sii dayno. Haween qaawan haddii lagu dhisay gurigii laga saaro, bulshadaasi waxaa aada u fudud inay duntoy burburto, khaasatan hadday bulsho islaamiya tahay macna. Marka shaygu qiimaha uu leeyahay walaalayaal inaan u garanno oo aynu saa u fahanno waa laga maarmaan, sidii aan u ilaalin lahaynna aad inaan ugu dadaalno. Waxaa nasiib xumo ah gaala iyada garanay oo hadday inala dagaalanto oo haweenkeennii ay dacayad ku furto oo ay guryihii ka saarto oo raggii ay dacayeyso oo sharcigeennin iyo caqiidadeenna ay dacaydayso ay ku jeesjeesaan oo wax ka sheegaan, ayada yani waa waxaan ka filaynayba. Gaal muxuu dhib ii gaadhsiiyey? Iyadu su-aal haddaan isweydiinayna maba ahaba. Laakiin waxaa aada loo qariibsadaa oo wax lala yaaba ah dad muslimiina oo islaamnimo sheeganaya, bal qaarkood ay ducaad sheeganayaan, in ay hujuumaan oo weerar ku qaadaan xijaabka gabadha muslimadda oy dacaydeeyaan, oo xataa gaaladu si aysan u dacaydin ay u dacaydeeyaan. Waa mas'ale macnaha wax wey aan la garowsan karin wey, waa masale aada looga sariigta wey, laga yeeqsado wey runtii. Mana garanayo runtii wax ku bixin kara ruuxa muslimka ah wax ilaahay sharcigiisa ku sugnaado, kitaabka ku sugnaaday ama axaadiista nebiga ku sugnaaday salawatullahi wasalaamu caleyh, inuu wax ka sheego oo dacaayadeeyo wax ku bixin karaay maba jiri karto. Allahuma inuu iimaan la'aan yahay mooyaane, inuusan iimaan lahayn mooyaane. Istihzaa iyo jees-jees loo geysto sharciga rabbi subxana wa tacala iyo axkaamtiisa waa gaalnimo wey, siduu rabbigeen inoo sheegay subxana wa tacala. Marka arrintaas ha lagu baraarugsanaado. Dad fara badan oo diinta inoogu soo gaban baana jire oo gaalo markay gaalo tahay inteena badan waa ku baraarugsannahay makriga iyo dhagarta iyo shirqoolka inoo maleegayaan, laakiin marar badan baa qaar wadaaddaa laynoo soo diri, qaar wadaaddaa oo gadh dheer dheer oo macnaha waxa weeye diin akhrinaya oo qaala allahu wa qaala rasuuluhu ku haya, yaa marar fara badan laynoo soo diri oo sharcigii si xun inooga turjumi oo marar badan weerari wixii aan dhaqan iyo diin u lahayn wax ka sheegayo ku jeesjeesay, oo dad fara badan kaalinta weydaarinoo haadaan uga tillaabsanaya, xumaan iyo meel xunna ku wada macna. Marka taa iyada inaan ku baraarugno oo laa yuldaqu lmuslimu fii xujrin maratayn, ruuxa laba god laba goor lagama qaniine, yaan layna qaniinin, oo aan aqoonsanno diinteenna iyo sharcigeenna aan garanno. Intaa markaan garanno kadib, xijaabku wuxuu leeyahay shay walba oo sharciga ka mid yahay axkaamtiisa shuruud buu leeyahay. Yani shuruudda waxaa la yidhahdaa waxyaala lagaga maarmaan ah oo haddii la helana shaygani uu waafaqsan yahay sidii sharcigu u sheegay, haddii la waayana shaygani uusan waafaqsanayn sidii sharcigu u sheegay. Arrimo dhowraan marka sheegi doonaa haddii la yidhaahdo oo gabadha muslimadda labiskeeda looga maarmaan ah hadday doonayso inay waafajiso diinta ilahi subxana wa tacaala, sharciga rabbi subxaana wa tacaala, rabbigeed inay ku raaligeliso hadday doonayso, shuruud baa laga maarmaan ah. Shardiga koobaad waxa weeye labiska iyo marada gabadha muslimadii waa inuu jidhkao dhan wada gaadhayo. Waa mid, waa inuu jidhkao dhan wada daboolayo wey, daraf ilaa dacal, madax ilaa minje ilaa minjo, waa inay maradu wada gaadhayso. Haddayna saas ahayn oo maradu ay jidhkii qayb ka mida aynan gaadhaynin, maradaasi ma aha labiskii gabadha muslimadda ah, waa labis gaalo iyo in gaalo raaca ka soo jeeda. Mana aha labis rabbi subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay, bal waa labis uga cadhoonayo gabadha muslimadda ah hadday qaadato. Maradu marka waa inay jidhka wada gaadhayso. Waxaa daliil u ah Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati almu'minuun markuu ka hadlayey wuxuu yidhi: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha walyadribna bikhumurihina calaa jiyuubihina walaa yubdiina ziinatahunna. Rabbi subxana wa tacala wuxuu leeyahy gabdhaha mu'minaadka ah nebiga waxaad ku tidhaahdaa indhahooda ha laabeen, yacni fiirada ragga ajnebiga ah ee guursan karee geya ay fiirinayaan indhaha ha ka laabeen. Markaasaa waxaa lagu xujiyey farjigoodana ha ilaaliyeen. Indhaha laabitaankooda laga laabo wax kastoo rabbi xarimay subxaana wa tacaala waxay ilaashimo u tahay iyo ood ilaalinta farjiga, yacni xubinka taranka inuusan xumaan ku dhicin ayay taxadar u tahay iyo dhowrsiimo u tahay fiiradoo la ilaaliyo. Maxaa yeelay bilowga shay walba bilowgiisa, xumaanta bilowgeedu fiiradaasay marka hore ka bilaabata. Waxaa ka la yidhaahdo macnaha nadratun faibtisaamatun famawcidun faliqaa'un, yani fiiray marka hore ka bilaabanaysa labadii inay is arkaan ninkii haweeneyd. Markay is arkaan kadibna waa laysu muusoonayaa xoogaa, macnaha waxa weeyaan waxaa laysu muujinayaa inaysan wax dhiba jirin, lays arki karo. Kadibna waa la wada hadlaya. Waxaa ku xigta in la ballamo, waxaa ku xigta in la kulmo. Albaabka yaa furay marka? Ishaa furtay soo maa? Waa raa'idu zina, hormuudka zinada hormuudka u ah ee hor socda ee sahanka u ah waa isha wey. Saas wey macnaa, ishaasaa sahan. Meesha iyadu ay soo sahamiso unbaa loo raaci, laakiin iyadu haddayna waxba soo sahaminin oo iyada la celiyo la laabo, hadde waxa weeyaan meelaan lagu soo sahaminin aadiba mayse. Saas wey macnaa. Marka isha ha laabeen, waxaa lagu xijiyey farjigoodana ha ilaaliyeen, quruxdoodana yaynan muujinin buu rabbi yidhi subxana wa tacala. Walaa yubdiina ziinatahunna, ilaa wixii muuqda mooyaane. Wixii muuqda mooyaane waxaa laga wadaa ama waa wejiga iyo labada kaf, macnaha waxa weye labada cumaacumood, waxaan ujeedaa labada macnaha waxa weye ruskiga ayaan dhihi laha, gacanta qaybteeda hore iyo wejiga ayaa laga wadaayo. Taas inay asturaan waajib kuma aha, waa sida Cabdullahi bnu Cabbaas iyo rag badan oo culimada ka mid a ay ku tegayaan. Ama ma ahe waxaa laga wadaa ilaa maa dahara minha, wixii iska muuqdaynan iyagu u qastin mooyaane. Masalan gabadhii shaqay ku jirtaa, hawl bay qabanaysaa, meelo jidhkeeda ka mid a muuqdo, markiiba way asturtay, ilaa maa dahara minha. Ama ma ahe maryihii iyadoo qabtoo xijaaban baa waxyaalo fara badan oo quruxdeeda ka mid a la arki karaa. Waxaa ka mid a masalan gabadha itaalkeeda. Itaalkeeda waa itaalku waa quruxda qayb ka mid a, qoodha meesha la yidhahdo way Soomaalidu ay yidhahdaan macna. Marka iyadoo maradeedii qabtaa taagnideeda ay taagan tahay baa waxaa laga garan karaa, yacni waxa weeye cayilkeeda, caatadeeda, taagni dherarkeeda, gaabnideeda baa laga garan karaa, waana qaybo quruxda ka mid. Marka qaybtaasoon la qarin karaynin mooyaane quruxda inteeda kale ha qariyeen bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Marka aad ama adigu wejiga ama kafaynka ka dhig ama waxaad ka dhigtaa middaa iska muuqanaysa, labadaba culimmada tafsiirka ee salafku ridwanullahi calayhim waa ku tageen. Mas'alada awejiga iyo labada kaf ma cawra mise cawra mehe, gabadhu waa muujin kartaa, waa mas'alo culimmadu ay isku khilaafsan yihiin. Halkana runtii waxa weeyaan haddii aan ku gudagalno wakhtiga ayaa naga dhacaya, laakiin waxay isku waafaqsan yihiin wejiga gabadhu inay daboolato inay macnaha wanaagsan tahay. Ma waajib baaba isku hayaan mise waajib ma aha? Ma waajibba mise waajib ma aha? Bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin waajib ma aha, qaarna waxay leeyihiin waajib weeye. Taas halkaasaan kaga baxayna. Laakiin wixii wejiga iyo labada kaf ka soo hadhay waa cawro, iyada taa la islama diidana. Waxaa kutusaya Ilaahay subxaana wa tacala odhaahdii uu yidhi: yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Waxaa la yidhi nabiga sal lla lay slam, nebiyow, haweenkaaga iyo gabdhahaaga iyo haweenka mu'miniinta intaba waxaad ku tidhaahdaa maryaha ku sii daaya jilbaabka weyne xijaabka ah, jidhkiina ku sii daaya, asturka isku sii daaya. Jilbaabka waxaa la yidhahdaa hiya almulaa'a alatii taltaxifu bihi almar'atu fawqa hiyaabiha cala asaxi alaqwaal. Waa maro weyn oy gabadhu maryaheeda caadigaa markay qaadato kadib ay dusha iskaga sii dayso ayaa jilbaabka la yidhaahdaa. Sidaasaana ugu saxiixsan wax lagu fasiro. Tafaasiir kalaa jirta macnaha. Waa midda Ilahay ka cafiyey subxana wa tacala. Haweenku markay da'oobaan oo duq noqdaan maradaa weyn waa laga cafiyey. Gabadha intay gabadh tahoynan guur dhaafin Oy rajo ka qabto in la guursado, waxaa laga doonayaa inay qaadato yacni waxa weeyaan cambuur iyo hagoog iyo hadday macnaha ku darsanayso googorad iyo wax kaleeto waxay qaadataba. Intaa markay qaadata kadib maro weyn oo jidhka wada dabasho waa inay ka korayso macnaha. Waana midda Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: waalqawaacidu min annisa'i allati laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahunna hayra mutabarijaatin biziina. Yacni haweenka da'oobay ee fadhiistay ee guur ka fadhiistay ee aan rajo ka qabin in la guursado, haweenkaasi maradii weynayd inay iska dhigaan waxba dushooda ma saarna, dembi ka soo gaari maayo, laakiin isla markaa haddana waa inayna qurux muujinayn. Marka maro weyn bay dhigaan, quruxdiina waa qarsoon tahay. Marada weyn marka waa mid ka baxsan maryihii caadiga ahee gabadhu ay qaadan jirta macnaha. Middaa weeye midda jilbaabka ah ee Rabbi ka doonaya subxana wa tacala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي سبحانه وتعالى وما هذا إسكالة سؤالها انتودي بدنات waxaa lagu sheegay muxaadarada ayaa looga jawaabay.
Sheekh, miyaad gudgashay? Miyaad gudgashay? May dhamaatay waqti? Dayib, waqtiga su'aalaha ku qaadanaya marka ku dhamaysanaya. Ha, su'aalaha waqti ma ii laaban horta, bas waqtiga ii laaban ii kaadi ya. Ha, su'aalaha ii kaadi waqti su'aalaha waxaan rabaa. Ha, iga joog, iga daa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheikhu xoogaa waa ka cudur daartay su'aalaha, maadaama wuxuu jeclaystay in waqtigii su'aalaha uu muxaadaradiisa uu muxuu ku dhamaysto. Marka insha Allah ha loo sabro haddii Ilaah yidhahdo.
Mawduuca ayaa guda dheer, laakiin waan soo ururinaya insha Allahu tacaala. Marka wixii su'aalaha haddii la yidhahdo mawduuca ku saabsan ama nadwada fiqhiga ama kulamo kaleeto insha Allahu tacaala waa suurtagal inaan isugu nimaadno, laakiin mawduuca khaliiniya maaragtay aan dhammaystiro. Waxa weeye marka jilbaabkaas jidhkao dhan wada gaadhaya waa lagaa maarmaan, oo maradu inay jidhkao dhan wada gaadho waa daruuri. Waxaa kutusaya axaadiista nabigeena salawatullahi wasalaamu calayhi arrintaa. Waxaa kutusaya xadiidka Cabdullahi bni Cumar. Nebigu sal lla alay waslam wuxuu yidhi: ninkii maradiisa jiida oo dhulka ku jiidaayay, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamada ma fiiriyo mana u naxariisto Rabbi subxaana wa tacaala. Waa raggii ninkii dhulka ku jiida. Waa marada masaladan tilmaamaynay oo ragga maryahooda xataa waa laga hadlaya iyo labiskooda. Ruuxa ninka ah inay maradiisu aanqawga ka hoosayso waa xaaraam qatciya wey, lama ogola. Markaasaa haweenkii waxay yidhahdeen: nebiyow, haweenku iyagu maxay ku samaynayaan maradooda? Wuxuu nebigu yuri sal lla alay waslam: yurkhiina shibran, taako hoos ha u dhigeen. Waxay yidhaahdeen: hade lugahoodaa la arkayaa. Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam: dhudhun hoos ha u dhigeen, dhudhun hoos ha u dhigeen. Marka waxa weeye maradii inay dhulka jiitamaysaa laga garan. Imaamulbayhaqi wuxuu yidhi waxay daliil u tahay gabadhu inay lugaheeda asturto inay waajib tahay. Yaa xadiiskaa loo deliishanaya. Sidaasuuna waagii saxaabada iyo salafkii dadkii qiimaha lahay akhyaarta ahaa, saasaa camalka iyo dhaqanka muslimiintu u ahaa. Waxaa ku tusaya Umu Salama radia allahu canha ayaa haweeney baa u timid, waxay tidhi: Umu Salamoy, maradayda ayaan dheereeyaa, dhulka ayaanan jiidaa, ha ahaatee waxaan marayaa dhul wasakhaysan oo nijaas le baan maraya, maxaan ku sameeyaa? Maradii mar walba ma dhaqaya? Waxay tidhi: maya. Nebiga sal alla alay waslam wuxuu yidhi: yutahiruhu maa bacdahu, dhulka ka dambeeya dhulkaa wasakhaysan, dhulka ka dambeeyaa marada dhaqaya oo nadiifinaya. Carradaa nadiiftee ka dambaysa eed sii maraysa ee kale ayaa dhaqaysa wixii nijaasee marada soo gaadhay. Sidaasi axaadiis fara badan bay nabigeena kaga sugan tahay salawatullahi wasalaamu caleyh. Sidaas wey macnaa. Marka waxaan la ogolayn oon xijaab sharciya noqon karaynin goonooyinka gaagaaban ee haweenku ay qaataan, ama maryaha hoos aan asturaynin, ama kor aan asturaynin, ama gacmihii qaybo ka mida ay ka muuqdaan. Maryahaasi xijaabkii sharciga ahaa ma aha. Shardiga labaad ee shuruudda xijaabka iyo labiska gabadha muslimadda yacni ka mida waxa weeye in uusan maradu lafteedu aynan qurux ahayn, ayada lafteedu inaysan ziine iyo qurux aynan ahayn. Oo hadday macnaha dhaldhalaalayso maradu oo iyaduba indhaha soo jiidanayso, ragga shahwadiisa kicinayso, hadde waxa weeyaan wixii laga taxadarahayey baaba iyada lafteedaaba keenaysaba. Lama ogola. Marka iyada lafteedu waa inayna noqonin qurux iyo dhaldhalaal, waa inayna yeelanin. Maro caadi ah oo labiska caadiga ahee aan ka baxsanayn, macnaha waxa weeye yacni dhaqanka iyo labiska bulshada dhexeeda lagu qaata aan ka baxsanayn, waxba indhaha aan soo jiidanaynin, aan dhaldhalaalaynin, aad aan u quruxsanayn, maro noocaasoo kale a gabadha muslimadda inay ku baxdo wey. Allah subxaana wa tacaala Waa ka odhanaya walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Naagihii hore, haweenkii hore ee jaahiliyada ahaa ee gaalada ahaa, quruxdooda say u muujin jireen oo kale ha u muujinina, ama quruxda jidhkooda saaran ha noqoto, ama maryaha ay qabaan quruxda ka imaanaysa ha noqoto. Qurux oo dhan baan la ogolayn haweenaydu inay bannaanka ula baxdo. Macnaha quruxda waxaa loogu talagalay oo sharcigu ugu talagalay guriga gudihiisa. Haweenaydu guriga gudihiisa ayaa quruxdeeda loogu talagalay. Ninkeeda hadday nin leedahay inay isu qurxiso wax alla wixii quruxa u qaadata loogu talagalay. Hadday gabadh tahay oo guur sugaysana wixii qurux eekeeda guriga gudihiisa ha ku qaadato, laakiin bannaanka inay ula soo baxdo lama ogola, sharciguna ma fasixin. Maxaa yeelay fitno iyo dhib weyn baa ka imaanaya, ayada lafaheedana soo gaadhaya, bulshadana macnaha saamayn ku yeelanaya. Waxaa arrinkaa kutusaya nabigeenu sal lla lay waslam xadiid Fudaala ibni Cubayd baa wuxuu ku yidhi, yacni saddex nebigu sal lla lay slam wuxuu yidhi arrinkooda ha warsaninba, saddex inay halaagsameen oy u dhammaatay waxba layska weydiin maayo, ha warsanin. Saddexdaasi waxa weeye midka koobaadi waxa weeye waa nin muslimiinta midnimadoodii iyo madaxdoodii iyo dawladdoodii intuu ka hoos baxay mucaarad noqday oo ka hor yimid. Ninka labaadna waa ninka waalidkiisa caaqa ku ah ee waalidkii aan u samafalin een adeecin amarkooda, kaasna ha weydiinin warkiisa. Ta saddexaadii waxa weeye waa haweenay ninkeedii uu ka safray oo ka maqan yahay, wixii baahi adduunyay u baahnaydna uu u dhammaystiray, isla markaa baxday oo quruxdeedii iyo ziinadeedii bannaanka geysay buu nabigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Warkeeda taa ha isweydiinin inay halaagsantay oo cadaab rabbi ay mudatay, la isweydiin maayo midaana macnaha. Ayib, waxaa kaleeto axaadiis kaloo fara badan baa jirto arrinkaa isaga a tilmaamaysa. Bal nabigeennu salawatullahi wasalaamu caleyh haweenka wuxuu markuu heshiiska la galayo, ruux markuu soo islaamo, waxaa jira nebigu sal lla lay slam bayco fara badan iyo heshiis fara badan iyo cahdi badan oo muslimiinta ula galay. Gabdhaha cahdiga uu la gelayo waxaa ka mid ahaan jiray quruxdaada bannaanka ha geyni, waxaan cahdi iyo ballan kuula gelayaa. Nebigu haweenka ma salaami jirin salawatullahi wasalaamu caleyh, laakiin afkuu ballankiiyo cahdiga kala geli jiray. Ballan waxaan kuula gelayaa buu nebigu dhihi jiray sal lla lay waslam inaadan ilaahay cidna ugu shariig yeelin, inaadan xadin, inaadan zinaysanin, in aadan ilmahaaga dilin, in aadan been abuurad la imaaninoo ninkaagu ilmo uusan dhalin aadan dusha ka saarin oodan masabid la imaanin, in aadan haddii lagaa geeriyoodo aadan barooranin oodan qayliyin, iyo in aadan quruxdaada bannaanka geenin sida naagihii gaalada ahaa oo kaleeto. Saasuu nebigu ballan kula geli jiray salawatullahi waslamu caleyh. U fiirsada quruxda haweeneedoo bannaanka la geeyo maxaa lagu xidhay? Yacni shirkigii iyo qatligii iyo zinadii iyo dunuubta waaweyn yaa la garab dhigay oo nebigu kala mid dhigay salawatullahi wasalaamu caleyh. Taasaa marka kutusaysa shardiga saddexaadi waxa weeyaan inay maradu tahay mara yacni qara leh. Maradu waa inay tahay maro qara leh oo adag waa inay tahay, oo haweenayda maradeeda jidhkeeda aan muujinayn. Haddii maradu ay jidhkoo dhan wada gaarayso, laakiin iyadoo qabta laga arkayo jidhkeeda laga arkayo oo jidhkii u muuqdo, waxa weeyaan xijaab sharciya ma aha, xijaab sharciya ma aha. Sida maryaha macnaha waxa weeye hadda soo baxay oo kaleeto ee aaday macnaha gabdhuhu u qaataan, yacni beer maqariye iyo macnaha waxa weeyaan dhii Jabuuti iyo balaayo iyagoo ay yaqaanaan oo macnaha waxa weeye aad isleedahayba jidhka isagoo bannaanka yaalla oon waxba saarayn baa dhaami lahayd. Jidhka isagoo bannaanka yaalla oon waxba saarayn baa dhaami lahayd. Maxaa yeelay isagoo quruxsanaa haddana maradaa marka la geliyo wuxuu noqonayaa shay quruxsanaayo haddana quraarad lasii dhex geliyo. Soo qurux u siyaadin mayso, qurux unbuu siyaasanayaa macnaha soo jiidan indhaha uu soo jiita ayuu siyaadinaya. Maryaha noocaasoo kale a marka si kasta hadday jidhka u wada gaadhayaan xijaab sharciga maaha. Bal nabigeenu sal alla alay waslam wuxuu inoo sheegay xadiidka Abu Hurayra, nebigu wuxu yuhi sal alla alay waslam sayakunu fii aakhiri ummatii nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun calaa ru'uusihinna kaasnimati albukti alcinuuhunna fainahunna malcuunaat. Haweeney waxaa imaan doona buu yidhi aakhiru zamaanka, haween waxaa imaan doona buu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh, dhar qaba haddana qaawan, oo madaxooda siday timaha u fidhaan aad mooddo geelii kuruskoodu qalloocay baad mooddaa. Siday macnaha timaha u fidhaan, timaha intay saa u taagaan bay haddana saa u qalloocinayaan, ood mooddo hal kurusloo kuruskeedu qallooco, saasoo kale aad moodaysaa buu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Dhar bay qabaan waana qaawan yihiin. Maxaa laga wadaa? Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay dhar khafiifay qabaan oo wax magac dhar leh waa saaran yahay jidhkooda, laakiin waxba uma qarsoona. Miyuuna ahayn maryaha marka hadda gabdhuhu qaataan? Waa isaga laftiisa wey. Wuxuu nebigu sal lla lay slam haweenka qaabkaa u labisanaya, dharka noocaasa ku labisanaya, meeshaad ku aragtaanba lacnada Ilaahay agtiisa waa ka lacnad baa ku dhacday. Alcinuuhunna fa inahunna malcuunaat, lacnatullaahi cala alkaasiyaati alcaariyaati dhah. Kuwa macnaha wax qaba haddana qaawan ilaahay lacnadiisa ku dhacdo, naxariista ilaahayna ha laga fogeeyo, cadaab allana allaha geliyo subxana wa tacala. Saa ku dhaha buu nabigu leeyahy salawatullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeele waaba lacnad baaba horay ugu dhacday. Riwaayad kaloo xadiidka ka mida nebigu wuxuu ley sal ly slam laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha wa ina riixaha latuujadu min masiirati kada wa kada. Jannada ma gelayaan, inay galaan iska badaale daaya, xataa urkeeda ma helayaan. Urka jannada iyo caraftana waxaa laga helaa 500 sano meel loo socdo markaad u jirto ayaa urka iyo carafta jannada kusoo gaadhaa. Intaa in leg xataa u jirsan maayaan buu nabigu ley salawatullahi waslamu caleyh. Soo jab iyo naasabeel kama dhicin. Marka dhaqankeennii iyo labiskeennii iyo asturkeennii hadduuba kan yahayba jannana lagaga qaday oo nebigu leeyahy salawatullahi wasalaamu caleyh jannaa lagu seegay, inkaar baa ka dhacday meeshaas. Gabadha muslimadda ah tii horay ilaahay waxaan uga badbaadiyeyna alxamdulilah ha tidhahdo, tii kaleete ee weli kusii suganna intay jaanisku la yaallo oynan geeriyoonin oon lagu imaanin ha toobad keento, rabbi ha usoo laabato subxana wa tacala. Ilahay dembiga waa dhaafaay. Sidaasaa loo baahan yahay macna. Waxaa ka mid ah yacni shuruuda xijaabka waxaa ka mid ah in ay maradu ballaadhan tahay, maradu inay ballaadhan tahay oyna jidhka ku dheganayn. Hadday maradu jidhka ku dheggan tahay iyaduna xijaab maaha. Hadday doon jidhka ha wada daboosho, ha wada gaadho, hadday ku dheggan tahay oy cidhiidhi tahay xijaab maaha. Leanna waxa weeye shaygu markuu cidhiidhi yahay oo jidhka uu hayo wuxuu muujinayaa jidhka qaybihiisii iyo googi'iisii buu bannaanka soo dhigaya. Maradu markay ku dheggan tahay gabadha, yacni waxa weeyaan googo'a jidhka ayay maradu kale dhex gelaysaa, qaybaha muhimkee la doonayo in indhaha laga qariyana mara haba saarraanto laakiin bannaankay taallaa. Taas iyadana lama ogola. Maradu waa inay macnaha waxa weeye fidsan tahay oy jidhka ka durugsan tahay oy ballaadhan tahay, taana waa laga maarmaan. Waxaa ku tusaya xadiidka Usaamata bna Zayd, nebigu wuxuu yidhi nebiga sal lla lay waslam ayaa mara qibtiye ah, waa meesha lagu sameeyey oo adag buu nebigu oo qara leh yuu nebigu isiiyey salawatullahi wasalaamu caleyh. Maradii baan marka xaaskayga siiyey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a aaway maradii aan ku siiyey? Markaasuu yidhi xaaskaygaan siiyey. Wuxuu nebigu yidhi sal lla lay wasalam u sheeg maradaa iyada ah maro kaleeta ha ka hoosayso, kuma filla. Yacni maradaas waa maro jilicsan oo aan qaro lahaynoo jidhka ku dhegaysa. Sida hadda macnaha waxaan annagu u bixinay xagga markaan joogno xijaab xumeeye waxaan u bixinay baa jira, xijaab ceebeeye oo hadda soo baxay oo aad miliq miliq ah, miliq miliq ah. Waa xijaab macnaha model ah wey oo ay gabdhuhu qaateen. Diinta macnaha waxa weeyaan isbeddelka kusii dhacaya ayaad la yaabaysa. Qaar badan waxa weeyaan wax xijaab u eg waa wataan, laakiin xijaab maaha. Masalan karin yar ood catir moodaysa, catirtii macnaha waxa weeye yaani haamaha lagu tirtiri jiray yaa meeshan tunkaa u saaran. Xijaab sharciya ma aha, xijaab sharci ah ma aha. Waa shay uun caadada iyo dhaqanka iyo bulshada dhexeeda ay ka heshay haweeneyda ama gabadhu ka heshay, laakiin xijaabkii rabbi subxaana wa tacaala uu sheegayay ma aha, xijaabkii rabbi ku talagalay subxaana wa tacaala ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay maradu inay ballaadhan tahay oo jidhka ka fog tahay. Hadday ku dheggan tahay xijaab maaha. Waxaa la yaab kale waxba ka midaba qaar baaba hadda waxayba leeyihiinba sarwaalkii baaba xijaab noqon karaba. Sarwaal xijaab noqday yaaba hadda la sheegahayaaba. Waxyaalaha hariibkaa bay ka mid tahay. Sarwaal iyo goono iyo maro kugu dheggan iyo macnaha mid kor aad ka qabto toona, maradu mar haddaynan kaa baxsanayn oynan kaa fogayn xijaabkii sharciga ahaa ee rabbi raalliga ka ah subxaana wa tacaala ma ay aha. Sidaa daraaddeed ayaa waxa laga maarmaan ah gabdhuhu inay macnaha ay rabbigood ka xishoodaan subxaana wa tacaala. Xishoodka iyo iimaanku waa la xidhiidhiyey buu nebigu yuri salawatullahi wasalaamu caleyh. Haddii xishoodku meesha ka baxo, iimaankiina meesha waa ka baxay. Inta ruuxu xishood leeyahayna iimaan waa leeyahay. Haddaadan xishoonayninna wax alla waxaad doon moodaad samayn. Marka waa in la xishoodo rabbi laga xishoodo marka koowaad, marka labaadna waa in laga xishoodo ilahay addoommadiisa subxana wa tacala. Shardiga shanaadi waxa weeye in aysan gabadha maradeedu aan la marinin waxyaalaha udga, waxyaalaha udga sida maalan waxa weeye cadarka, barfuunka, bukhaarkan kadaata macnaha waxa weeyaan maaragtay lagu udgiyo ee lagu shido, waxyaalahaasoo dhan waa in marada ay ku baxaysa ay ka ilaaliso wey. Looma ogola guriga gudihiisa inay ku isticmaashaa la rabaa. Guriga gudihiisa ha ku isticmaasho oo ha isku carfiso, laakiin guriga dibaddiisa inay isku carfiso bannaanka ula baxdo sharcigeennu ma ogola, rabbina waa diiday subxana wa tacala. Nabigeenna salawatullahi wasalaamu calayhi ayaa xadiid saxiix, xadiid Abu Muusa Alashcari, Wuxuu nebigu yuri sal lla alay waslam, ayuma imra'atin istactarat famarat calaa qawmin liyajiduu min riixiha fahiya zaaniya. Haweeney kasta oo isa soo carfisa oo isa soo udgoonaysa oo markaa kadib baxda si dadku ay carafteeda iyo udgoonkeeda u helaan, waa zaaniyad buu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Ciyaadan billah. Zaaniyaddu macnaha afka lama soo marin karee, laakiin sharmuuto oo kale ka dhiganta. Soomaaliga marka la hala shaxay saas macnaha waa yacni meeshii ugu dambaysay wey. Maxay zaaniyad ku noqotay? Cala sha'ni waxay isu diyaarisay qaabkay zinadu ku dhici lahayd, asbaabtii zinadu ay ku dhici lahayd bay la timid. Haweenaydaa in la dabageli mashaki baa ku jira, ayadoo quruxsanayd oo haddana jidhkeedii bannaanka yaallo oo quruxdeedi bannaanka taallo, haddana waxa sanka lala raaco hadday macnaha waxa weeye ay intay soo marsato bannaanka u soo baxdo, in alle intii wax urin jirtay oo dhan baa dabageli. Saas macnaha. Marka waxa weeye halisteeday leedahay. Zaaniyad buu mar nebigu ku tilmaamay salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaleeto Abu Hurayre laga warinaya. Abu Hurayre wuxuu warinayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo martay haweeney socota oo aad caraf aad u udgoon baa ka soo yaa ka soo udgaysa. Markaasaa uu istaajiyey, wuxuu uhi, yaa amat Allah, addoontii Ilaahayey, ma masaajidkaad ku socotaa? Markaasay tidhi, haa, masaajidkaan u socdaa. Oo masaajidka hadda isu soo udgisay miya? Haa, masaajidkaan isu soo udgiyeyba. Markaasaa wuxuu yidhi, laabo oo kac soo qabayso, rasuulkaan maqlay sal alla alay wasalam oo odhanaya haweenay isa soo udgiso masaajidka u baxda ma ay jirto oo Ilaahay uu salaad kaba aqbale. Saas way macnaa, salaadba laga aqbali maayo. Sidaasuu Abu Hurayra nabigeenna ka warinaya salawatullahi waslamu caleyh, ilaa ay laabato, gurigeeda ku laabato, ka soo qabaysato, iyadoo caadiya marka bannaanka usoo baxda. Macnaha maslaxada ku jirta marka horaan usoo sheegnayo, wax walba oo shahwada kicin kara oo dareenka ragga kicin karaya oo soo jiidi kara inay bulshadu isku dhex qasanto, zina dhacdo, ayaa laga hortegaya macnaha. Saas daraaddeed baa loo diidan yahay gabadhu in macnaha waxa weeye inay is-udgin ku baxdo. Macnaha ma aha in la leeyahay gudaafad noqo, gudaafad noqo, wax macnaha waxa weye qashinqub ah iska noqo oo ha isnadiifinin, macnuhu ma aha. Islaamku waa nadiif, nadaafaddana waa jecel yahay. Rabbi waa quruxsan yahay subxaana wa tacaala, quruxdana waa jecel yahay. Laakiin macnaheedu waxa weeyaan gabadhii dharkeedii caadigeed ha qaadato, wixii udgoonana gurigeeda ha ku isticmaasho, bannaankayna ula soo bixin. Saasaa macnaha waxa weye laga wadaa. Shardiga lixaadi waxa weeye in aysan shabihin oynan u ekaanin dharka ragga. Waxaa yani waa inaysan dharkeedu qaabka uu tolan yahay uusan u ekayn sida qaabka ragga oo kaleeto. Dhar waxaa jira bulshada dhexeeda raggu xidho iyo dhar ay haweenku xidhaan. Dharka haweenku ay xidhaan raggu inay xidhaan looma ogola. Dharka haweenka ugoonida ana inay raggu xidhaan looma ogola, ka ragga ugoonidana haweenku inay xidhaan looma ogola. Maxaa yeele nabigeenna wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayhi, lacnadda Ilaahay ku dhacdo haweenayda xidhanaysa ragga dharkiisa iyo qaabku dharka u xidho, iyo ninka xidhanaya dharka haweenka iyo qaabka ay dharka u qaataan. Wuxuu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh, kuwa ragga iska yeelyeelahayay qaabkii raggoo kale u dhaqmaya haweenka ah, Ilaahay ha lacnado. Kuwa ragga ahee haweenka iska dhigaya mukhanitiinta ana, yacni lacnadda Ilahay iyagana ha ku dhacdo. Marka dharka waa in lagu kala gedisnaado sida yacni waxa weeye xagga nooca, haddii ay jiraan xagga materialka iyo dharka nooc ay raggu ka toshaan, waa inayna haweenku dharkaa ka tolanin. Xagga tolmada qaab ragga ay u toshaan dharka hadduu jiro ku gooni ana, waa inaan haweenku u tolanin. Saas way macnaha. Saraawiishoo kale waxaa la dhihi karaa yacni waxa weeyaan ha jireen saraawiilay haweenku hoosta ka qaataan, laakiin saraawiishan bannaanka loogu baxayo raggaa iskale. Gabadhu inay sarwaal qaadato bannaanka ugu baxdaay ama macnaha waxa weeyaan saraawiishii ragga ay qaadato waa atashabuh birijaal, raggoo laysku shabahay wey. Lacnad Ilahay baana ka imaan subxana wa tacala. Shaatiyada hadday jiraan qaarna haweenkaa qaatay qaarna raggay qaataan, waa inay kooda ku gooni yahay macnaa, waa in aysan qaabkii ragga iyo dharkoodii aynan isku shabihin. Shardiga toddobaadii waxa weeyaan waa in aysan gaalada haweenka gaalada ah dharkoodii aynan iyadana qaadanin oo aynan isku shabihin. Maxaa yeelay nabigeennu sal alla alay wasalam iyo rabbiba subxaana wa tacaala wuxuu inoo diiday inaan gaalada isu ekaysino. Dhaqankooda iyo dharkooda iyo xiirashadooda iyo qaab dhaqankooda kulli waa inaynaga reebay. Qaabkay u hadlaan inaan u hadalno, qaabkay u dhaqmaan inaan u dhaqanno, qaabkay u labistaan inaan u labisanno, qaabkay u socdaan inaan u soconno, wax walba oo ay sameeyaan ku khilaafaa layna yidhi. Hadday iyagu sharcigeenna soo galaan oo sharcigeenna inagu waafaqaan waa meesheeda, laakiin gaalada waa in aan ku khilaafno. Maryahan gaagaaban, maryahan jidhka ku dheggan, Maryahan kadaata macnaha waxa weeye gaalada dhaqan ahaan aan u nimid qaabkay wax u labisanayaanna, gabadha muslimadda waa inay ka gedisan tahay oo qaabkii horay ay u labisan jirtay ay bulshooyinka islaamiga kala timid waa inuu labiskeedu noqdo. Taana iyadana adilo fara badan baa ku soo aroortay. Ka ugu dambeeyee sideedaad, waqtigan inoo saamaxaynin adilada inaan macnaha faahfaahino, waxa weeyaan inuusan maradu ayn ahayn libaasu shuhra, maro caan ah oo bulshada ka dhex baxsan oo la yaqaano oo indhaha soo jiidanaysa oo la yidhahdo waa maradii hebla, waa maradii hebla, waa inaysan ahayn. Maro maryaheeda ku dhex jirta waa inay tahay. Maxaa yeele nabigeena sal lla lay waslam ayaa wuxuu yidhi, waa uu diiday arrintaa iyadoo nebigu sal lla lay waslam wuxuu yidhi ninkii maro caan oo uu ku caanbaxayo oo isku soo saarayo bulshada caan kaga noqonayo, ciddii xidhata buu nebigu yidhi sal lla lay wasalam, maro uu ku dulloobo ayaa maalinta aakhira loo xidhi buu nebigu yidhi salawatullahi waslamu caleyh. Rag iyo haweenba waa isku mid middan, laakiin maadaama dharkii haweenka aan ka hadlaynay midda iyadaa wey. Intaa waxaa ii dheeran ku gabagabaynaya, maro sideedaba labiska iyo xidhashada iyo dharku waa shay, laakiin shay ha ahaadee hadduusan akhlaaq wadanin waxba ma tarayo. Akhlaaq qaar badan baa waxa weeye dhar qaba oo dharkii khaasatan xijaabkii hadda maalmahan dambe wuxuuba iska noqdayba lebis Soomaaliyeed buu iska noqday. Gabdhihii Soomaalida waagii hore waa lagula dagaalami jiray, hadda lebis ma aqaana rakhiisnimo iyo wax loogu xilanayo. Qaar badan baa laga yaabaa inaysan maryaha kala iibsan karin oo rakhiisnimo loogu xilo. Waa laga yaabaa qaar fara badan inay cifo iyo dhowrsoonaan ka raadinayaan, qaarka ay diin ka tahay baa yar. Yaa marka waxaa loo baahan yahay gabadhu markay xijaab qabto akhlaaqdii xijaabku waa inay ka muuqato, akhlaaqdii xijaabku waa inay, xishoodkii waa inuu ka muuqdo, dhowrsoonaantii waa inay ka muuqato, waa in aynan macnaha dhacdhaceedu aynan dhacdhac yeelanin oo aynan kufkufin. Yacni kufkufka akhlaaqigaa baan ka wadaa, yacni waxa weeye dhacdhac akhlaaqiya waa inaan yeelan, gabadhu dhowrsoon tahay, taasaa muhim ah. Laakiin waxa weeye meelo xunxun iyo qaab dhaqan xun iyo qaab socod xun iyo haddii lagugu arko adoo xijaab qaba, xijaabka sharaftiisa baad marka ku ciyaaraysa, xijaabkaasina waxba ma qabanayo. Akhlaaq waa inuu la socdo xijaabku iyo dareen gabadhu ay dareensan tahay inay rabbigeed ku adeecayso subxana wa tacaala, diin ahaan waa inay ka tahay ee dhaqan uun dhaqan keliya ta aynan u qaadanaynin. Intaas ayaan macnaha waxa weeyaan muxaadaradii kusoo gabagabaynayna. Wixii Ilahay naga waafajiyey subxana wa tacaala, rabbi waxaan weydiisanaynaa inuu na waafajiyo wixii xaq ah, wixii khalad ah ee naga soo fulay rabbi subxana wa tacala hainoo dhaafo, wax alla wixii sawaabana alla subxaana wa tacaala isaga ayaana waafajiyan uga mahad celinaynaa, abaalgudkiisana rabbi baan weydiisanaynaa. Hada billahi tawfiiq, sala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.
Ilaahay Allah naga abaalmariyo muxaadaradan. Waxaan iclaan u jeedinaynaa ragga inay aadaan makaanka lagu tukanayo, dumarka iyo carruurtana ay tagaan si toosa u tagaan makhaayadda cuntada haddii Ilaah raalli ka dhigo. Wabillahi towfiiq.
Subxanak.